6dii bilood eena dhaaftay sanadkii tegay, dadka Soomaaliyeed waxay u ahayd maalmo iyo saacado ay daawanayeen guulo isdabayaal ah oo ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka ay ka gaareen dagaalka ka dhanka ah kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab. Deegaanadii ugu badnaa ayaa laga saaray, waxaana la burburiyey goobo khawaarijta ay u sameysteen in dadka masaakiinta ah ay uga qaadaan lacago baad ah, iyagoo uga been abuuranaya in garsoor ay ugu sameynayaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa lagu wareejiyey si kumeel gaar ah inay usii qaado dembiyada ka dhaca goobaha laga xoreeyey khawaarijta Al-Shabaab.
Hadda anaga si kumeel gaar ah ayaan uga sii shaqo bilaabna, anagoo go'aanadaasi iyo talooyinkaasi qaadanayna, si oo maxaa la yidhaahdaa, weliba gaar ahaan kaysaska la xiriira burcadnimada, isbaarada iyo hurinta dagaalada sokeeyo, bacdamaa meeshii la xoreeyey dadku qabaa'ilku inay isku gacan banaanadaan, meesha fawdo ka dhacdo si aanan loo helin ayaan shaqadaasi ka bilownay. Waana jiraan xeeraaliyaal oo shaqadaasi sii bilaabay ayaa jiro. Arrintaasi waxay keeni doontaa in garsoorka la ballaariyo, bacdamaa shaqa ka badan shaqooyinkii hore iyo goobo cusub oo maxaa la yidhaahdaa uu ka howlgeli doono. Waxaana lagama maarmaan noqon doonto si shaqadaasi loo qabtaa, siduu xeeraalyaha qaranka sheegay, in la helo maxaa la yidhaahdaa hay'adaha kale ee dowladdu inay la shaqeeyaan.
Xukuumadda Dan Qaran ee uu hormuudka u yahay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa muhiimad gaara siisay garsoorka dalka, maadaama tiirka labaad ee ay ka dhigatay. Kamaal Guutaale waa la taliyaha amniga ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay dooda baahinta garsoorka iyo xasilinta dalka ee shirka garsoorka, ayaa tilmaamay in xukuumadda Dan Qaran ay samaysay tirakoob iyo qiimeyn ku saabsan baahayaha dadka deegaanka ee dhinacyada garsoorka, booliiska, sharciyadii iyo kala dambeyntii, waxbarashadii, cadaaladii iyo garsoorka, dhowaana ay howlahaasi bilaaban doonto.
Xukuumadda xasilinta waxay wadaa, waxay soo samaysay tirakoob deegaanadii la xoreeyey, waxay soo samaysay tirakoob oo deegaanka ah, dadka degan, baahiyaha uu qabo, baahiyahaasna ay ugu horeyso baahiyaha maamulka, bilaysinka, cadaaladda iyo arrimaha saraynta sharciga. Dowladdu waxay qorshaysay arrintaas wixii looga jawaabi lahaa baahiyahaas oo asaasiga ah oo daruuriga ah. Hirshabeelle hawsheeda waa ku jirnaa, waa la kulanay mas-uuliyiintii Hirshabeelle oo ka shaqaynaya arrimaha amniga iyo cadaaladda iyo bilaysinka iyo garsoorkaba. Waxaan rajaynaynaa hadda wixii ka dambeeya in qorshayaashaas sidii looga jawaabi lahaa dowladda inay markii assessmenteeda sameeyey inay gaarsiiso. Sidoo kale xoreynta oo hadda haddana ka bilaabatay Galmudug, ayada lafteeda waxaan ku wadnaa tirakoob iyo qiimeynaan ku wadnaa baahiyaha xasilinta ay u baahan tahay oo ka kooban maamul samaynta, bilaysinka iyo garsoorka. Meel walba oo la xoreeyo dowladda waxaa ka go'an inay geyso adeegyadaas asaasiga u ah dowladnimo.
Ilmaha naarta muddooyinkii ay xoogga ku haysteen shacabka Soomaaliyeed waxay ku qasbeen garsoor beenaad ay u samaysteen, ayaga oo dadka ku nool tuulooyinkana ay ku sameeyeen marin habaabin ballaaran oo ay uga dhaadhiciyeen waxyaabaha ay ugu yeereen garsoor. Doctor Xuseen Cabdi Cilmi, wasiir ku-xigeenkii hore ee dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa tilmaamay in xilligan muhiim ay tahay in la helo adeeg garsoor oo laga hirgeliyo deegaanadii khawaarijta laga xoreeyey, si shacabka Soomaaliyeed ee la marin habaabiyey ay u fahmaan macnaha garsoorka.
Sababtoo ah meeshii haddii cadow haystay oo dadkii dhibaato ay ku qabeen, waxay u baahan yihiin marka u horraysa maamul oo deegaankii iyo kala dambayn, booliskii la geeyo, maamul loo sameeyo, cadaaladdii meeshii u soo dacwoon lahaayeenna in la geeyo waa arrin muhiim ah. Taa hadday dhicin, dowladda doorkeedii iyo wixii laga shaqaynahaya macno ma yeelanahayaan. Amnigaa asal ah, markiiba waxaa ku xigo meel dadka ay u tagaan ay dacwadooda iyo waxa ay tabanhayaan u sheegtaan. Taana waa arrin garsoor. Haddiina helin dadkii cadaaladdii iyo maxkamadihii iyo ciddii ay u dacwoon lahaayeen oo arrimahoodii ay u gudbisan lahaayeen, waxay noqonaysaa marka baahidaas inay jirto. Ma ciidamadii u dacwoonhayaan, ma garahooda wax kala qaadaa la rabaa? Marka waa arrin aad muhiim u ah.
Shirka garsoorka dalka oo toddobaadkii tagay lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa qodobadii ka soo baxay ka mid ahaa in xukuumadda lagu bogaadiyo dadaaladii ay u gashay in deegaano badan laga xoreeyo kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab, islamarkaana weli howlgalka uu socdo. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.